Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Kulankan ayaa ahaa mid wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxayna kormeereen shaqaalaha gobolka Banaadir oo loo sameynayay nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in wasiirka iyo isaga ay ka wada hadleen barnaamijka shaqo abuurka ee caasimadda ay kala shaqeeyaan iyo nidaamka shaqaalaha gobolka Banaadir lagu diiwaangelinayo.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka, Mudane Saalax Jaamac, oo maanta halkan u yimid kormeer howlo ka socday shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo aan u sameynaynay nidaamka biometriga ah si loo ogaado hubintooda, la xaqiijiyo, kadibna lagu hagaajiyo nidaamka shaqadii shaqaalaha ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer ooga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhalinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed ayaa shaaciyay in dowladda hoose ay shaqaalahooda ay yihiin kuwo gooni ah, balse shaqaalaha loo sameynayo xuquuqaadka ay leeyihiin, wuxuuna intaasi ku daray in wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexeyso wasaaradda iyo gobolka Banaadir.
Waxaan maanta halkan u nimi waa kulan ka mida kulanada shaqo ee guud ahaan aanu la yeelanno gobolkana, si dhow baan anagu wada shaqaynaa. Guddoomiye Injineer Yariisow oo hawl wanaagsan halkan ku haya, inaannu maanta haddana kor joogtayno howlaha laga wado diiwaangelinta shaqaalaha gobolka. Dabcan shaqaalaha gobolku waa shaqaale gobolka u gaara, iyaga ayaa maamulkeeda iyo maareyntooda ka mas'uula, laakiin guud ahaan in la waafajiyo barnaamijyada dowladdana ay waddo ee ku cadcad tubaha sida aad warta uga haysaan dowladu wanaagga iyo in shaqaaluhuna ay xuquuqdooda helaan, sida ra'iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyey khudbad uu ka jeedinayay ee shirkii shaqaalaha rayidka aan u qabanay sanad iyo siyaado ka hor.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.